Garaacina bilaa caleyk. Qofku hataa kale ma jeclaysto qof soo garaacay. Anuu dagaal kale aan iskaga jira, iga raali ahaado. Intaan noolayna waan ku jiray, aniga waa igu mashquuleen walaalayaal. Waxaan idin tusayaa haddaba walaalayaal, inaan iga raali ahaado. Maanta maxaa Berbere ka dhacay? Boolis baasaa loogu adeegsanaya. Bal yar daawada, waa dadkii iska masaakiinta ah, xitaa dadka xabad baa loo adeegsanaya. Waxaa haddaad ka hadashid, qof xun baa tahay, qof nacasa baa tahay. Waa tan, waa dumar iska masaakiin oo dee reer Hargeysa. Waxaan leeyahay xaafadda Xudhuunke hay soo garaacin oo walaalayaal, markaan anigu idhaahday soo garaacun, soo garaaca, ilan waa daawanaysaan.
Ku dhaqan xaafadda Xudhuunka
Anuu dagaalkayga walaal halkaasaan kaga jira, haddaydaanay daawan karayna igaba baxa badde. Intaa maynu isku haysananaa weligan yaa lahayn. Maanta o dhan baa nala xiijiyoona lagu lahaa reer Isaaqa baad Oromo ku sheegtay, yaa Xabasho ku sheegtay. Wallaahi Xabashi buu ahaa oo bilaahi oo tole Xabashi baa inaanu Isaaqna noqon karin ayaa lacaa o dhan lagu haysta. Bal ayaga waa dowladda hoose, rasaas baa dumar masaakiin oo dagaalamayaba oo dee waa kuwa bari,
Berbera iyo ciidanka dowladda hoose degmada
waa dadka iska masaakiinta. Bal daawada waxaa saada kasta loo galay.
Berbera ayaa maanta dirir xooggan ku dhex martay xaafadaas, taasoo ka bilaabata markay ciidamada booliska ee dowladda hoose degmada Berbera ay dumiyeen dhul uu dhisanaya muwaadin danyar ah oo ka mid ah dadka xaafadaas degan, waxaana u dhacday sida tan.
Anuu kuwaan u dagaalamayaa walaal, jawaariba xitaa waxba iguma galin. Soo arki maysaan dowladdiisa barana waa waxaa la odhan jiray cadaalad darray nagu samaysa. Imka xabad baa lala dhacaya dadka.
Wax qaran la yidhaha ma jiraan iyo
Gaariga, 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 gaariga.
Haddaba TV-ga Kalsan oo ay markay rasaasaas joogsatay wax ka weydiiyey arrintan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharcigu u haysano oo uu kaa yahay oo nalaga qaado oday la siiyey oo loo jaray, intii kalena xoog bay nagaga qaadayaan oo wayna dileen. Anigoo ayay maanta halkaa igu jijiiday Cali Xuseen gawda iga saar.
Cali Xuseen ma biraysaan?
Way dileen, dhawday naga saareen anagoo sodoha oo carruurtayadii wadanay, carruurtayadii annagaba wayna dileen, daartay naga saareen.
Maalka
Waxay noo reebeen ma jirto, ragga iyagina jeelashay ku gureen intay u yimaadeen bay tuugtaa.
waa kaa sharciyagii, waa kaa sharciyagii.
Waa kuwan iminkana iyagoo weerara, waa kuwan oo rasaastii hubkii madaxa nagala dhacaya, waa kuwan madaxay nagala dhacayaan xabadda.
Waxaana dhulkaygu sharcigiisu waa kaa. Sharcigiisu dhulkaygu waa kaa. Sharcigiisu macal fasaxaad baa igu xiran. Waxaan kuri waxa laleeyahay qof baa la dejinaya, ka tag, ka tag bay leeyahay. Waa kuwa, waana kuwaas, waa kuwa ninkaa qoriga cadaysanaya, gabadhaa la dilay.
Hadda soo jeeso, rasaastii waa kan, waa kaa ninkii dilay Cali Xuseen bay dilay, waa kaa
Waa kaa ninka qoriga cadaysanaya, waa kaa ninka duuba, ka duub iyaga, waa kuwaas. Ha, waa kaa ninkaa qoriga haysta, waa ninkaa ninka la laayay, ninkaa weeya qoriga haysta. Waananu iska celin doonaa haddaan sharcigu shaqaynayno. Waa ninkaa sharciga waraaqahaygu waa kuwa.
Cali Xuseen baana dilay, Cali Xuseen wuuna dilay, wuuna dilay.
Lahayna.
Waa dulmiga ka shaqayso, dulmiga dawladda hoose wayna iska daysa. Hadday waxaanu ka sheekaynaynaa inankaas 4 sanuu meeshaa wareegayadoo lahaa ii dhisa, ii
Sidee wax eeg, sidee wax u dhaceen ka sheekee.
Waan u dhisay, waa saxa, way dhisnay sharcigu.
jeexa, ii saxeexa, ii haddii alba kuu royay meeshaa yar ii hagaajiya. Waa diideen, waa la diido, dawladdii hoose waa laga waayay. Haye, anigana intay meeshaydii liqday bay dawladdii hoose inaag inantii dhimatay ee xabaasha lagu riday aniga igu soo habartanaa haysata meesheeda, habartanaa haysata, waa meeshaydaan ku baaba'ay ilaa xeradaydii riyaha ay fujisteen. Dawladda hoose dee dulmiga iska duwi maysa, dawladda hoose dulmiga ha iska dayso, dulmigu ma wanaagsane, ha iska dayso dawladda hoose dulmiga haddii Ilaahay laga baqo.
Dhulkan adigu aad leedahay sharci baad u haysataa, soo maha?
Waa maxaan sharci la haystaa? 5 goor baa layga qaaday.
Markaa imika maxaa?
Niman ka iibinaya, dabeedna anigana wuu dilay oo wuu xidhay. Inankii laygu daray ee la yidhi ka soo warbixiye nashqadana wuu gaadhiga dabadiisu geliyey. Dabeedna waxaa qabsaday haddana ina cidin baa qabsaday.
Waanu la soo baxay, maxaa dhahdaye, faylkii ka warrama buu yidhi beertan gabadhan. Dabeedna way dafireen, waxay idhahdeen beertan waa horteed baa laga bixiyey. Calaa kulli xaal waan u sheegay warbixintii agaasimaha, maayirkii ina cidin. Dabeedna wuxuu yidhi iga warsug. Ninkiina waxba igama qabanin, anigana ilaa hadda u warwareejinayaa, wax layga siiyena ma jirto. Dhulka tacab badan ba iga galay, beerta waan beeray, waa laiga googooyay dhirtii, qudradii oo ku taalla baa layga tirtiray. Dabeetana waa lay dilay, waa lay xidhay, wax dhibaato badan ba iga gaadhay.
Gaarab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Haddaba waa taa. Okay, Isaaq baanu nahay, saasaan isu galaynaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyada un baan eedaynaa, wixii ay nagu samaysay maylowno, wax kasta iyadan dusha ka saarnaa. Waa taa, waxba ha yaabina Soomaaliya. Dadkan waa la qalda, dadkan maarata waxaa lagu jeediyey Soomaali baa cadowgiina. Ciyaal Oromaa oona waad arkaysano af Soomaaliga la baray oo xeebta Batalaalo ku dabaalanayo de Berbere. Oromada lama taaban karo, xaafadan bay Berbere meel bay samaysteen halkii Cilmi Boodhari ku asnaan jiray agtiisoo lama eegayo. Dadkana waa dadkii masaakiinta reer Berbera, xaafad xudhuunka lahda bay degeyn, xabad baa lagu furay, waa laga qaadaya, dabeedna lacag baa lagu doorsanayaa oo dad kaloo lacag haystaa meeshooda laga qaadaya. Muusow iyo kooxdiinanow, waxba annaga Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya hanagu mashquulina. Xaqiiqdu waxay tahay gudaha Burco iyo Hargeysa iyo reer Shaqasxaaq gudahiisa waxa ka socdaa hore ugamay dhicin, dowladdii Soomaaliyana kamay dhicin. Wax horena oo ka dhacayna dulmiga ugu badan, dulmiga ugu badan halkan uu ka socda. Marka inaan idhaahdo anu xaggee aadaba, dee halkanaaba dulmiga ka socdaa, waa in horta marka hore dulmigan ka hadla. Sheegaantani waxay samaynayso iyo waxa Muuse Biixi samaynayo iyo nimankan maanta maamulka iyo awoodda sheeganayaan waxay samaynayaan, dee waa kanaan arkaya. Ma been baan isugu sheekaya? Hablihii waa kuwanoo maalintii dhawato inantii la gowracayay, magafa ku gowracayay meesha hada Libiya, waa inan reer waqooyi. Maxaa dadka been la isugu sheegay? Waa reer waqooyi, waa waqooyi baa lagu odhanayaa. Dadka dhibaato loo geysanayaa soo reer waqooyi maaha? Soo lama doonayo? Soo maaha kuwa la raba in Soomaaliya laga kaxeeyo? Soo ninka xabashigana saa u hadlmaya? Dadkana waa dadkii liitay masaakiinta. Horta oo walaal Soomaaliya, markaan leeyahay anigu dee in cadaaladda marka hore gurigaaga hoostiisa. Soomaaliya maxay Soomaali tahdaa? Geed kastaba in gubtaa way hoos taalla. Xaqiiqdu waxay tahay Hargeysa iyo Burco maanta waxa ka socda Isaaq baa madaxa iskula jiraba, intaydaan meel kaleba la gaadhinba, xitaa inaan taa Soomaalida kaleba la gaadhinba. Arabkii baa alaan ka qaylinaya, Garxajiskii baad arkaysaayo ilaa Samtoshi laga urinaya. Samtol bay Telesom bay wax ku leeyihin, ha la xidho hablahooda, ha la xidho bugaagta, ha lagu caayo, sidoo kale dadka ha la laayo. Markaa gudahay ka dhaxaysaaba, waxba ha sugi waayina. Maalin dhowda madaxa laiskula jiro waad arkaysaan Muuse maanta wuxuu samaynayo inankan yar xitaa waad arkaysaane. Allahu mustacaan. Marka walaalayaal, ma waxaynu ka liidanay Soomaali? Taswiir yar oo kale baan intusaya, adar ka soco, annaga anala soo galayn sheekada nicdaah. Wallaahi maanta Isaaqa gudihiisay ka taagantay oo Habarunis gaar u fadhida oo Ciidagala gaar u fadhiya oo ay isku koobeen jeegaanta, oo weliba jeegaantii maanta xitaa Sacad Muuse ay gaar isugu sii koobeen, oo intuu wasaarad kasta u dhiibtay mid reerkooda, ama warfaafinta ha noqoto, ama howlaha guud iyo gaadiidka ha noqoto, ama waddooyinka ha noqoto, ama madaxtooyadii ha noqoto, ayuu macalilaa kuwii kale Habar Jecel la daadinaya. Marka maxaabay Soomaaliya bay ka gaadhayaan biyo cadaaladar halkanay ka jirtaa tii ugu xumayd waree oo macalilaa kanu maaliyadda u dhiibta waa isla isagii uunbaa Ciidagale laga dhigaya lagu leeyay maaliyaddana Ciidagale u dhiibanay waa been. Shaqaalihii wallaahi kuwii wasaaradda warfaafinta ka bilaabay ean meel kaleba u shaqo tegi karin ee noloshoodaba halaa ka bilaabay, guri barwaaqa u imanaya tuur hablaha aflagaadee waxaa doontid Gibraani inuu Siciid baad ka socotaa, inuu Siciid baa qoota Muuse afka saa u taagaya waa markeeni masaa xitaa maba kala hadhayaanba reerkii dhammaa gebigoodaba cadaalad darro. War Mo Faarax waa ogeydeenoo lahaa international marathonkan ka qayb galaayo British marathon, Muuse Bixi barbar taagay maanuu maanaa idinka wada dhigay sidan. Ninkii la odhan jiray Raago oo maare sheegan jiray international reporter ee wariyaha caanka ah Muuse barbar taagay, waana isku hay. Waad arkaysaan xitaa dumarkii Saare Halgan hadday tahay waad arkaysaan walaalidaayo, xitaa Saare Halgan hadday tahay waad arkaysaa. Marka ha sugi waayena intaan xitaa hartigii la gaadhinba. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise iyo Warisaaqa gudihiisii ayay ka taagantay. Allaha dee waa cadaalad darro, dulmi haddii lagu hesho sawaakaa maanta xudhuunka waxa laga sameynaya waad arkaysaa. Waxaan walaalayaal in yar inankan waxaan jeclaan lahaa in la berber istaago. Inankan waxa la isku dayay wararka hoosaan helayo ee xoogaalka aanu ahay inankaa macalinkaa ee hebel bedel la yidhaahdo Dhaqaale in lagu bixitaa hadallada maanta uu leeyahay Xanaafi kuma jirto, laakiinse war adeer, idinku waxaa ku mashquulsantihiin oo Jawaari oo qura. War Soomaaliya waa inaad geeska gees ka hadasha. Mandhe Buluxa maanta maxaa ka socda? Xuduudkay way ka soo tallaabeen Kenyaankii, way soo galeen, maana Soomaali ahayn. Taana ka hadal. Odaygana hanugu mashquulinina. Odaygan isaga laftigiisu waa tuug kaloo nooc kala ah. 8 sano meeshan soo fadhiyey. Maanta waxa qura ma odaygaan idinka hadla? Anugu odayga dib baabaan u dirtaybe, u yara dhigtaybe, haddii kalena odaygaabaan ka hadlayaa. Waayo dee Soomaalida waxa markaa ku weyn ayuunbay isku qaadaa. Odaygan haddaba Jawaari la yidhahda maanta cid badbaadisa ma haysto. Anigaa iminkaan idinku soo noqonaya Jawaariya, waayo Jawaari baa igu dabaqsan. Jawaari wararka xogaalka ee hoosaan helayo, Jawaari wuxuu isku haleynayay laba group. Waa group la yidhahdo Daljir, laakiin Dibjir baa la yidhahda, iyo qaar kaloo la yidhahdo Damul Jadiid. Damul Jadiid iyo Dibjir cod ku filan oo badbaadiyo oo ku filan ka heli maayo ninka la yidhaahdo Jawaari. Sidoo kale wax fahma, Jawaari maanta waxa taageersan jeegaanta qaar ka sii xunba, waxa taageersan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xidig ninkii la odhan jiray. Maxaa isu keenay? Soo raggii Imaaraadka maaha lacag ka soo qaadanayay? Cumar Xalweysta arkaysaanoo maanta muxuu yimi in la xidho dowladda? Waxaanu leenahay haddii dowladdu iyo nidaamuu shaqaynayo, waana ogi maanta xitaa niman sara Al-Shabaababa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ayaa oo guuliya gobonimaa oo Radio Muqdisho ka hadlo. Nigana fideodeediina hayada haddaad sugi karaysaan halkaan idinka tusi doonaa. Inkastoo aanu dadkan Facebook gaaran iskuma mashquulino, aan ogahay bulsho fara badan oo mutacalimiin leh oo aqoon-yahan leh oo VOA iyo BBC moo faanayaba iskaba daayaba annaguna dhegaysto, oo welibaan caawa aad iyo aad u ammaanaya habeen boqolaan dee xusaya nimanka degan meesha la yidhaahdo Texas ama Dallas meesha la yidhaahdo ee tagsiilayaasha u badan ee kambeniga isku duuban ee kambeniga weyna ee calankii Soomaaliya xitaa tagsiyadooda ku buufistay ee qabiil kastaba leh, qabyaaladba ka tegayba, ee Isaaq leh, ee Daarood leh, ee Dir leh baan kudhay oo Dirku waa Isaaqune, Dir leh waa Isaaq iyo iskuwada dardirba, ee Daarood leh, Hawiye leh, ee Raxanweyn leh, cid kastaba leh. Ninka la yidhahdo weli Maxamed Ducaale oo ah halkaa jooga, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Markaa walaalayaal, horta dadkaa waan salaamaya, waa guul iyo gobonimo. Ninkii la odhan jiray Jawaari, Jawaari walaal maanta arrinkiisu wuxuu ku soo ururay Damul Jadiid iyo ninka iyo nimanka la yidhaahdo Daljir ayaa arrinkoodiiba uu ku soo ururay, ayuu arrinkiisu ku soo ururay. Waxaanay u badantay inuusa casilo intaanu cod loo qaadan, waayo cod ku filan oo uu ku badbaado heli maayo. Maantana aniga horeba idinku sheegayo, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddi ka socota aqalka sare arrinka way soo dhex galeen. Waxaa la isku raacay in cod loo qaado. Isaguna wuxuu ihi ciidamada waa dee iska ciidamo been abuur ee ciidamada laga qaado meesha la yidhaahdo uu ra-iisul wasaaruhu keenay golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaruhuna waa aqbalay. Guul iyo gobonimo. In badanna waynala joogay. Dibjir iyo Damul Jadiidna waxba ma badbaadin karaan. Tanna walaal waan idin hayaa iyagana Al-Shabaabka iyo waxaa ku saabsan in yar. Haddaba kolley da wacyigelin badan baan wadanaa. Taasu waa taa. Ninkaa la yidhahdo Jawaarina arrinkiisu wuxuunbuu kusoo ururay. Waxna isweydiiya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu taageeray Jawaari? Ma qof caadiya baa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Soomaa raggii badaha iibsanayey ee markuu ra-iisul wasaaraha dalkaba liqayba, raggii dalkaba liqayba, waa dadkaan anigu dhahdo habaarka halkaan u marayaba. Dadka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan, dibindaabyo kaan wadin, daacada ha waaree daayaanu leen. Balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii ee isku diraya shacabkow, dadka ha isku soo qarin. Waa ninkaa dee la yidhahdo dadka isku soo qarinaya waa qabiil baa ku difaacaysan, qaar baa koranaya waa reer hebel iyo wax noocaas. Reer hebelba ma jirtaa walaalayaalo, Allahana dhaafiyo. Waxaan leenahay dadka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan, balse labada daamood bal no dalka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan, dibindaabyo kaan wadin, daacade ha waaree daayaanu leenahay. Waa ra-iisul wasaarahaygaa daayaanu leenahay, annaga dibindaabyo naguma wadee iyo dowladdaba. Balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku dirayo shacabkow, oo dowladdii iyo shacabka isku dirayo, dadka ha isku soo qarin oo dadka ha soo dhex galin dadka caadiga waa munaafiq baat. Waxaan kaloo walaalayaal akhbaar idinka hayaa meeshii la odhan jiray Imaaraadka. Imaaraadka meeshii la odhan jiray waxay bilaabeen oo xaqiiq ah qof kasta oo Soomaaliya macaal ku yimi shalayta lahaa meesha la yidhaahdo Hargeysa baasaboorraa loo samaynaya. Soomaydaan maqlayn?
Muuse Faysal Faaruq iyo Muuse Shaani oo intay Hargeysa soo istaageen iska soo horreysiiyeen, mid isaguna dib jirahoo sheegta dee qabiilka anugu waxba uma aanaynayo Daraawiish, dee qabiil baan marka lahaa Daraawiish waa dadkii Daraawiishta, laakiin reerkaasaa ugu badnaay. Oo wasiirka booyadaha soo may lahayn baasaboorkayga loo furay habla iyo ragba way gala soo hadlayeen meesha laa Imaaraadka. Imaaraadki waxay bilaabeen qofka ay ciqaamadu ka dhacdo inaanay u jidin. De waa cadaawadda awal hore bilaabi jirin ee Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ee ciqaamadu ka dhacdo inaanay u jeedin oo dhaha naga baxba. Soomaalida bay soo dirriyeen, Jabuutiyaankay soo dirriyeen, miyay kala jecelyihin? Sidoo kale waa ogeedeen maalinta toynankii qaariga ahaa ee Qur-aanka kaga qayb gelayay Imaaraadka ee markii madaxweynuhu go-aanka dhexdhexaadka ahaa qaatay waa kuwii soo tuuray inankii reer Hargeysa. Maantana taasay bilaabeen, taana la socda. Ninka Imaaraadka jecelow iyo ka Amxaarka jecelow, waa taa maanta bay kugu bilaabantay. Amxaarna naf kuuma hayo, Imaaraadna naf kuuma hayo, adiguna Soomaaliya nafis ma haysid. Hablahaagii baa tahriib ku jira, waa kuwa magafa mindee loo dul taagan yahay. Adiguna qabiil baad la soo taagan tahay oo qabiil baa kugu weyn, dowladnimona ma doonaysid. Qof kastoo dowlad Jawaari dowladnimo ma doonaya. Bal waa kuwaase maanta inta Jawaari taageersan oo dhan wax weydiiya. Waar Jawaari 8 sano soo joog, intaasoo ra-iisul wasaaruu riday, intaasoo xukuumadood buu riday. Maantana wuxuu wataa nimankii gebigooda oo maafiyada ah. Cumar Cabdirashiid buu wataa, wuxuu wataa Mahad Salaad buu wataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu wataa. Maxay u taageereen haddaanay dhibaata jirin iyo dulmi aanay isku raacin? Wuxuu qolo wataa ninkii la odhan jiray Xidig, ma badbaadin doonaan, Damul Jiidna kuma badbaadinayaan, Allahu mustacaan. Nimanka la yidhaahdo dib jirna kuma badbaadin doonaan. Walaal waa been bay waxaa ku sheekeynayaan, wallahi inaanay ku badbaadinayn. Qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo qarannimada awal horeba damdaabaad ku hay, waa lagu ixtiraamay. Na soo dhaafbaan wani ninka Ibraahim baa soo garaacaya, in yar iga raali ahaada. Wey Master Ibraahim, soo dhow walaal. Alo, waa Ibraahimow.
Halo.
Ha, soo dhow walaal, soo dhowo Master Ibraahim, taariikhiin Ibraahim, ku soco barnaamijkii baan ku dhex jiraa walaalo, oon halkaa kaga hadlayay dhowr qodob oo aan xitaa qaarna kelibyada ku hayo. Hore u soco.
Walaal, adiga ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad iyo aad. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo.
Aamiin walaal.
Ilaahay caqliga ha ku xafido. Walaal, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga bayaaminayaa hadday codkayga dhegaysanayaan, Cumar Cabdirashiid wuu badheeray, wuxuuna soo taageeray ninka la Jawaari.
Si fiican. Haye. Waa intaan ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed ee annagana haysata laha Jawaari ha la iska daayo, waa oday guddoomiyaha, waa oday weyn. Bal Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraad ayuu ku abtirsaday.
Haye.
Intaasaan ayaan rabaa inaan idila wadaago.
Ugu soo celi in yar iga raali ahow.
Kale,
Soomaali waa maqlaysaa, anigii Ibraahim iyo Boodhir iyo asxaabteeda markaan ka hadlaynaan lahayn aad nagu lahayn Jawaari iska daya, waa oday saas. Ibraahim dhegeysta, ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid wuu badheedhay, Jawaari baanu taageeray. Bal Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari markay istaageereen adanagana hayst maxaa inoo hadhay? Dee waa maafiyadoo istaageertayba. Ugu soo celi mar labaad Ibraahim.
walaal, ummadda Soomaaliyeed dhammaan halkaa waxaan uga sheegayaa ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid si toos uu badheeray, guddoomiyaha waa la soo weeraray buu yidhi. Wuxuu isgarab istaagay Jawaari, lacagtii Imaaraadkana Xamar buu keenay. Ummadda Soomaaliyeedna wax ka qaadi maayo. Ummadda Soomaaliyeed yaanay qalbi jabin. Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed qalbigiinu yaanu jabin.
Goban Fariid.
Intaasaan idinku bishaaraynayaa, waynu guulaysanaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa in arrin aad looga xumaado oo nin Xabashiya oo Hargeysa ka hadlaya, bal ninkaa Soomaaliyay aad ugu fiirsada aad.
Haay.
Bal waa nin Xabashiya oo kule dhiiggeega Somaliland, dhiiggeegaan usoo hornay, waa Xabashi. Bal ila daawada.
Walaal maanta waxaabay igu daranba, waxaabay ku leeyihinba waaba Isaaqba, ilaa caawa o dhan waaba laigu haysto. Waxa lagu leeyahay Isaaqaad bar Xabasho ka dhigtay oo Isaaqu walaal Ibraahim oo gormay sidan u hadli jireen oo dee waaba la qaramiyeyba, caada waa loo qaramiyey ninka Xabashiga ahaa.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way arkaysaa. Dib Ilaahay baan kugu dhaariyay Cabdisalaam, dib fiidiyowyadiisii ummadda Soomaaliyeed dib ugu shid. Ninkani waa Xabashi, laakiin adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa qiso yaroo cajiibaba ayaa layla wadaagay.
Haye.
Qisada yaroo cajiibkii waxa weeyaan, Hargeysa waxaa ka bilaabantay xaafadaha waqooyiga Hargeysa, waqooyiga Hargeysa. Dadka Hargeysa kala garanaya ayaa kala garanaya.
Si fiican. Haya.
Waqooyiga Hargeysa waxaa ka bilaabantay Wax la yidhaahdo Kenyaan ahaw, inan ma guursatay? Haa, reerkaa tahay. Marka dee anugu ma garanayo reer la badinayo, anagu garan maayo, laakiin arrinkani waa inagu nusqaan, inagu ceeb inagu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankaabay u doodayaan, waxay ku leeyihin ninkan waa nin reer Somaliland oo wallaahi baanu noqonay. Idinkuna reer Hargeysa waxaan leeyahay intiinaa goosanaysaan iyo haddaad dee idinku qarameynaysaan, annagu haddaanu reer Burcanay ma qaramaynayno, koonfurta Hargeysana qaramayn mayso.
Waxaan kaloo taagayaa ninka inanka dhallinyarada ah ee macalinka ah ee la yidhaahdo Bedel ee halgamaya.
Wey bedel Walaal bedel, aniguna halkan aan lahaa iminka kiliibkiisaan dadka tusayaa. Ninkaa yari walaal, walow uu culays badan saaran yahay oo habeenadan Ibraahimna waad la socotay, xitaa kharash baa lagu bixiyey inuu aamuso arrinkii dambe baso. Ninkii guri ba'ay waxaa la keenay maanta baarlamaanka wax isagoo digis digisle baan arkayo. Markii wax la weydiiyey su-aalihii ka jawaabi kari waaya, xitaa gabaygan wuu bedelay oo nin si kale u gebiyey buu gabaygii ka bedelay. Caawaan dadka tusayaa. Bilaahi calaykum Soomaaliya, inta dhiiggala kaca oo qofka haldoorkaa taageera. Intaan inantiiba waa la xidhay oo Nicimo Qorana buu iloobay.
Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan la wadaagayaa, Allah idin xafido, Allah idin karaameeyo. Waxaan idinla wadaagayaa walaal, meel kastoo joogtaanba walaalooba. Ta kale annagu walaal waxaanu ka hadalnaa hadday Garoowe noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Gaarisa noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday Muqdisho noqoto, waanu idinkaanu walaal idiin shaqaynaynaa. Cadow badanna waanu leenahay. Idinka Allah idin xafido, annagana Allahana xafido, laakiin ogaada inaanu idiin maqannahay. Wax kasta oo ku diirsataanna annaga idiin sheegaynaa. Qolada ku nool Texas halkaasaan uga mahad celinaya, reer Australia, reer Kenya, Mozambique, Hargeysa, dhalinyarada naga soo hadasha aad baan ugu mahad celinayaa.
Mozambique. Sax.
Walaal, waxaa kaloo aan rabaa inaan kelmadeyda ugu dambaysa aan halkan ka dhigo. Waxaa jirta ninkii lagu oran jiray Cabdiweli Gaas kaartuu keenay.
Haye, hortan gabadhaan caytan ku turan.
Kaartadu keenay waa kaarta yaroo cajiiba.
Haye.
Wuxuu isku dirayaa dadkii Puntland ku noolaa.
Haye.
Qabiil qabiil buu kala saarayaa. Arrintaa dadka reer Puntland way maalmo dhow bay kusoo socotaa. Qabaa'il buu la shirayaa, ha ka feejignaadaan. Waa digniin, annagu dadkun baanu xaqa u sheegnaa, waa digniin.
Waa run, waa run, waa ciyaarahoodiiyo markaasoo kale ay bilaabaan inay qabiil qabiil dadka madaxa isugu geliyaan. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Nimanka lagu idhaahdo Diljir aad ku sheegaysayna sheekay soo kiciyeen Cumar Cabdirashiid iyo lacag buu u keenay. Okay, ha u keenee, ma guulaysanayaan walaal, oo lacagtoodii waa iska fashil. Xamar oo dhan baa lays og yahay. Halkan waxaan digniin uga dirayaa, waxaan digniin uga dirayaa, Cabdisalaanow, ma lay maqlaya horta?
Haa, walaal, si fiican baan lagu maqlaya.
Waxaan digniin uga dirayaa qolada Salaam Bank. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Salaam Bank, ummadda Soomaaliyeed baa u shaqaysaan. Lacagaha Imaaraadku nagu duminayo ha ku xawilina meeshiina. Amal, Dahabshiil, Salaam Bank.
Si fiican.
Khaasatan Dahabshiil waxaan leeyahay fariin khaasa baan Dahabshiil u dirayaa.
Sax.
Qofka yar ee miskiinka ah ee Niciimo Qorane waxay ku xidhan tahay xaar baa tagtay.
Waa run.
War bal cadaaladda aynu u fiirsanno. Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Farmaajona wuu la kulmaa, Khayrana wuu la kulmaa oo lama xidho.
Waa run.
Salla calee, cadaaladdaas xaggay ka timi?
Dee adba garo bal ninka walaal, cadaaladda qofka miskiinkaa bay qabataa, way joogaan. Xitaa kii wasiirka arrimaha dibadda waan jiray waa kii la kulmiyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya, waanu guudaraynayay inuu xaggaa nabad iyo nolol xukuumadda ka mid noqdo. Mid hore la odhan jiray meeqaam sare Maxamed Hebel Cumar oo Muuse Bixi adeeruye.
Okay, waayahay. Cabdirashiid Dahabshiilo meeshii Farmaajo lagu dooranayey aanu hayno kiliibkiisii oo wax walba aanu hayno, lama xidho. Annagu ma haysano ganacsigiisa, ma haysano, ma nihin Daahir Calasow, waxba ka dooni mayno, wuuna maqlayaa. Laakiin miduun baanu leenay, waxaan leenay lacagtan aad xawilaada ku samaynaysaan ee qarankan lagu duminayo naga daaya. Qolada Salaama Bankna digniintaasaan u dirayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Allah yacisa walaa shukr. Wuxuu uhi ninkii abwaanka ahaa ma heesay qaniyada abeesadu aar dambay ku legada.
Qaniyada abeesaduye ardambay kulaga daaye. Maanta waa la qaniisay, laakiin beri ka maalin maanta Saylac baa la dul marayaa, Amxaaradii baa la qaramaynayaa. Waad arkaysaan, Saylac baa diyaaradihii say doonaan u yeelayaan. Qofka Soomaalinimada waa la xidhayaa. Maxaa qofka meel yaroo loogu koobaya? Qofku maanu maskaxdiisu anigoo heli kara from Borama to Bu'aale ama from Burco to Bu'aalo, meeshaan doono ku raaxaysan karo Soomaaliya oo dadkayga iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dadkayga joogaan, maxaa qool gelinaya? Dadkii qool baa la gelinaya, walaalayaal. Waa dhibaato inagu haysta, walaalayaal. Waxaan idin la socodsiinayaa, walaalo, gul iyo gobonimo ah. Waan idin yaro dambeysiiyey. Maanta waxaa ka soo noqday fikirkii xagjirka ahaa. Waan soo daynayaa, walaal, videoga bedelnay fikirkii xagjirka iyo fikirka nimankaa ka soo noqday waan idiin soo daynayaa. Laba nin oo Al-Shabaab ama Al-Shadaadiin u kala qaabilsanaa gobolka la yidhaahdo Bay iyo Gedo oo ka hadlay, Allah mustacaan, waxay ka hadleen Reeriyo Muqdisho, iyaga oo yidhi waanu ka soo noqonnay fikirkii xagjirka ahaa. Taasuna waa guul iyo gobonimo. Waxaa kaloo, walaalayaal, guul iyo gobonimoa DP World oo duufaano ku kacsan yihiin oo Carabtu ay ku shirayso Sacuudiga 15-ka Abril, bishan nagu soo aadan ee afraad, haddii Allah raxmaanka ay nagu simo, oo iyadana ay kaga hadli doonaanba DP World iyo cadaalad darrada iyo dulmiga ay ku hayso meesha lahaa Jabuuti iyo Soomaaliya, oo arrinkiina oo halkaa marayo. Ha iska wareeraan kuwan durmaanka marbaa iska howladeynoo tuma, way iska wareerayaan kuwan. Walaalayaal, waxaan idiin soo dayn doonaa oo leeyahay ninkan yar, walaalayaal, bilaahi calaykum, berber istaaga. Ninkan yar waa gees.
Oo heegan u ah bulshadooda inay la wadaagaan hadba dareenka iyo wixii tabasho ee jira. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane.
Hala sheer garaya, walaalayaal. Ninkaas sayidkii buu u dagaalamaya ee taariikhdiisii.
Hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taariikhdiisii halgan, tiisii wadaadnimo, tiisii aftahannimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan. Buuggu waa buug dhinac keliya ka raran, waa buug runtii dhammaanba lid ku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan looma aanayn kara Soomaaliya, waayo halkuu ka dagaalamayey waa Taleex. Taleexna waynu garanaynaa khariidada ay ku taallo, waa la hayaa. Marka ma aha halgamaa qabiil taariikhdiisa loo baabin karo, ma aha qof keliya taariikhdiisa xukumi karo, ma aha. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed way taqaanaa sayidku wuxuu ahaa. Marka horta qodob ha la ogaado, reer Somaliland qodob ha ogaadaan. Arrintan habluhu dee qabiil unbay noqonaysaa haddii iyadu laga sheekeeyo, laakiin waa in taariikhda la wada leeyahay la difaacaa si dhammaan halyeeyada Somaliland taariikhdooda Soomaalida kaleba ay u difaacdo. Marka haddaan kusoo dhowaado su-aashii wariyaha, buuggii waanu u sharaxnay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado. Buugga waxaa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya. Waa ereyo, waa gabayo la wada nasaqay oo taabanaya xubnaha haweenka, xubnaha taranka ee haweenka. Qaarna waxay taabanayaan xubinta saxaradu soo marto ee magaca xun leh, oo halka inaan ka sheega aanay habboonayn oo aa garanaysaan. Marka waanu fahansiinay, gabaygiina gaar baan uga hadalnay fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa ee birmageydada haweenka Soomaaliyeed meelka dhaca kaga ahaa. Waxaanu u sheegnay guddoomiyaha gabaygan inuu yahay gabay been abuur ah, gabay aanay cidda lagu qoray aanay tirin. Ninka lagu qoray ee Dhoola Yare waxa uu ahaa nin sheekha, waxa uu ahaa nin gabaygiisii la bedelay. Halkan maaha gabaygan isagu ma leh, isagu waxa uu lahaa gabay aan kan ahayn. Gabaygiisu waxaa soo waxaan hiyiga ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxa halagibina iyo hawdi baray maaha, soo waxa jirkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha. Taasina ceeb may ahaynoo Cadan buu ku noolaan jiray, isagoo dabadeetana iska ladan ayuu hawdkaa degay, dabadeetana noloshii uu galay ayuu kaga warramayay. Nimankii kaba caddaahaba gabaygii helay oo horaan uga sheekaynay, way bedeleen.
Inta warbaahinta ku aragteen ee hablaha taabanaya ee foosha xun ee dhaqanka baalmarsan iyo axshaxeena iyo diinteena islaamka ayay u bedeleen. Marka waxa weeye, guddoomiyuhu wuu naga garawsaday. Waxa halkan ku qoranna muran kama taagna, cid ka dood ka celin kartaana ma jirto. Wasiirkuna isaga ayaa qoray, isagaana tafatire ka ahaa. Laakiin waxa uu wasiirku hore u sheegay inuu si kale u jeeday, sida kale u jeeday baa xataa beena, waayo wuxuu leeyahay dhoolla yaroo gabayaaga laga saaray ayaan doonaya tusaale inaan usoo qaato oo sayidkana gabayaaga laga saaro. Dee dhoolla yaro gabayaa lagama saarin.
Fariid.
Marka waxa weeye, inanku awowga u ahaabaa halkan jooga, isagaan uga bixi doonaa.
Waar faafiya.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu noo sheegay arrintan inaan imanka la go'aamin karin arrintan.
Nin dhiig la weeye walle bedel.
Sidoo kale ma ku tala jirtaan in madaxweynaha
Waa isaaqii xalaasha ahaa, laakiin hala yaabina.
Waa mahadsantihiin. Waa afkaygu baa kala soo baxdayna, waa taan u socdayba. Guddoomiyuhu wuxuu la yidhi annagu ma xukumi karno, annagu buugga ma gubi karno, annagu ma xilka kama qaadi karno, laakiin arrintaas waanu idinka garawnay, arrintaa kulama soconno. Cid kastoo sidan wax u qortaa waxaan u gudbinaynaa cabashadiina madaxweynahaan u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Marka meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad haddii ay noqonayso arrintu way soconaysaa, laakiin way bilaabantay. Isna waxbaa laga su'aalay, annagana waxbaana laga su'aalay, waa bilow.
Iminka adigu toosin baad ku jirtay marka loo eego buugga, laakiin diiniyan macnaa marka laga eego iminka sidan arrinka ee miidiya gashay ee arrinta ay kibisay aad og tahay, wanaag miyaa?
Horta in alamaanu biniyaad baa la yidhi. Anigu niyadayda waxa ku jirtay waa buuggan 2012-kii baa la qoray, 6 sano ka hor baa la daabacay, adduunka oo dhan buu ka dhacay. Dee qof keliya haddaad u sheegto wixii inuu been yahay ma lama ogaan karo. Isagubaa siduu miidiyaha marka hore u geliyey ayaan uga daba tegaya inaan ka baabi'iyo waxa beenta ee la qoray. Saasay ahayd.
Bedel, haddaan su-aal ku weydiiyo, markaad buugga soo bandhigaysay hore buu 12-kii, 2012-kii baa la daabacay. Markaad soo bandhigayso soo maaha isqabasha aad waqti hore ahayd? Markaa maraad adiga iyo wasiirkaa isqabateen ayaad buuggan soo bandhigtay ood soo faqday wixii hore ee halkaa ku qoreen, cidna ma ogeyn.
Horta waad mahadsan tahay. Horta qofka wax qora xilliga uu wax qoro kuma xidhna qof waliba inuu arko. Qofku markuu soo gaadho unbuu ka jawaabi karaa.
Fariid.
Anigu waxa aan caddaynayaa buuggaasi inuu soo gaadhay maalintii warbaahinta aan ka sii daayay 4 habeen ka hor ayuu soo gaadhay. Wasiirku qurbajoog buu ahaa, buuggiisu awood badan kuma lahayn waddanka. Ninka gabayaaga ee Cabdiqays markuu buug qoro waa la wada daba ordaa, laakiin buuggani saamayn badan kuma lahayn bulshada. Aniguna hore ugamaan warhaynin. Arrinta isqabashaduna waa gaar, laakiin taasi xidhiidh lama laha, xidhiidh lama laha buuggan. Buuggan waxa ku qoran haddaan anigu eed uga dhigayo, dee hadda firoo ha yidhaahdo wasiirku isagaa igu soo eedaynayo waanu isqabanayo, been iyo barobagando iga daba keenay, laakiin wuxuu gacantiisa ku qoray wey. Wax isqabasho oo toosona dhex maray haba yaraatee ma jiraan, laakiin qaniyooyin hoose oo aan u baahnaynba in buugga lala xidhiidhsiiyo ayaa jira. Hoos u dhiga. Wasiirku waxaa kaluu qoray buuggan oo la yidhaahdo Magac Bilaash Uma Baxo. Dee dadka qabyaaladuun baa madax martae.
Yes.
Iyo xagga Ilaahay waxa ku wanaagsan bal lama eegayo.
Walle waa Fariid.
Waxa ku qoran maqaal uu ku darsaday nin gaala oo la yidhaha George Kiptis. George Kiptis wasiirku ku ammaanayaa, wuu soo wadayaa ammaantiisa. Waxa uu leeyahay guri barwaaqo waa sida buugga ku qoran, inaan erey kale afkayga ka sheega ma rabo. Wuxuu leeyahay guri barwaaqo ninaad taqaanid ayaa tahay lama yidhaahdo good morning. Waxaan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo. Waxaan la sii yaabanahay aqoonta uu leeyahay dalka Soomaaliya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Markii aan buuggiisa akrinayay ayaan marar badan isweydiiyey su'aal ah: odaygu isagu ma wax walba ogaalbaa mise waa alla ka yare? War Ilaahay ha laga yaabo oo war ereygani ma ammaanbaa mise waa gaalnimo? Ha ka jawaabo wasiirku.
Allah ya ciisaga, Allah ya ciisaga. Walaalahay, horta ninkaa yar hala yaabina. Anu horta ninkan waan si fiican baan isu garanayna haddaan cadsaanahay. Bedel ninka lahado meesha lahado Star waan salaamayaa. Hotel Star Hargeysa ayaanu ku kulannay 2011-kii, haddaan dembiga iska ilaaliya bay ahayd. Waan garanaya waa nicda galaa reer aadana. Alla ha daayo, Allah ha karaameeyo. Xuseen bay isku hayb ahayn oon aad iyo aad u saaxiib ahayn. Waa Fariid Fariid dhalay. Sababtuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaanuu leeyahayna dee waaba la xidhayaaba isagu. Imka horta taariikhdii buu difaacaya, taariikhda in la wada difaacdaa fiican. Sayidkii wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Sida Sheekh Bashiir oo kaleba loo ilaaliyo ayaa loo ilaaliyaa, oo Sheekh Bashiirba nin isaaqa buu ahaa, dee Soomaalina waxba kama sheegto, taariikhdiisiina lama aasi karo. Faarax Omarna kadaalik nin isaaqabu isaguna ahaa oo Soomaali dee halgamayaashooda way ilaashanaysaa. Xaalanaba sida loo ilaaliyo Ninkii la odhan jiray Axmed Guri sida loo ilaalinayo, saas oo kale in loo ilaaliyo. Lakin haddii la iska galo halkaa ku darsado odaygeere Guri baay, ninkii Amxaarka ahaa shalayta Hargeysa ka hadlayay waa ka inanta siiyey. Markaa saasaa dhifran kuu jiraayoo loo kala duwan yahayoo dadkan walaalaha isku wada qaadina. Dadku dee iyagoo wada hayb guud wadaagabay haddana tani maasha Allah ninkaan intuu gartay buu isagoo garan kari waayey oo wuxuu isku dayay xitaa inuu suldaanka laaluusho. Laakiin hablihii ka hadlayey meesha la yidhaahdo Allah mustacaan waanaad ka soco Sheekh Bashiir iyo Maalayac lahayn. Sheekh Bashiir iyo Sayidku laba isku taariikh, waxaan yaab qabiil baa ku weyn, labadaba waanu jeclaan. Sheekh Bashiir iyo Sayidka, Sayidkaaba taariikh badnaaba. Sheekh Bashiirna dee nin Allah u naxariistay, isagu waa isku mid hadafuun bay ahaan, laba nin oo wadaniin dhaba bay ahaayeen. Oo anagu Sheekh Bashiir iyo Sayidka midna waxba odhan mayne. Dadka qabyaaladu ku weyntay meelaha la tago, Allah ha u daayo ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir iyo Sayidkabe. Markaa walaalayaal, horta taasu waa taa. Meelahaasuu gebgeblahaa oo wuxuu isku dayey inuu xitaa ciidan inuu laaluusho saldaradaha iyo odayaro TV-gan ku hadla afka jeegaanta kasoo yaro dhururma buu ihi dooxa Hargeysa la tag buug yaroo maalayacni iyo wax noocaas. Hablihii Burco ka hadlayey, habar yareel gobonimo, waayo ninkani hablaha caayiya haddana idinaa wasiirkii lagle warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Ninka la yidhahda Muuse Bixina hadduu nin rageed yahay oo uu xalaal ku dhashay oo uu nin rege yahay, carwaa kaasay hooyadiina waa Cidagalo, waa Bokor Muuse. Car Muuse kaa xilkaa ka qaada oo caawa ka qaada. Maniga gabadh habaruniso anigoo madaxweynaha oo ama Garxajis oo dhana oo nin aan isku qabin lahay uu meelaha wax kaga sheesheego ayaan sii eegan lahaa oo la shaqayn lahaaba, dil baaba naga dhaxayn lahaaba. Marka nin marna waa dacaydaa horta adigu maalintana waa salaamaysaa Yunis Aadam, waxaa iga rabta garan maayo. Anuu dadku waa sukay mid aanu cadaaladdan ka hadlay malaa caawa waxaa isleedahay ninkii Garxajis buu noqday. Anugu Garxajis na waan jecelo, waa abtiyaashay, Isaaq o dhanna waan jecelay. Wax allaala wixii beenku waa nin weyn oo gaboobay oo madhan oo kaasu waa maalayacni newtolow makan ay muxuu ahaan jiray inagadaa kuma shuquli maayo, waa noocii nooc kale weeyaan. Ka soco, ka soco. Anigu dadka igu dhawalala waan jeclay. Gobonimaduna waxay ku jirtaa inaad dhinacna weexan, laakiinse ninkaa guri barwaaqee gaalgaalka we ee ilaah ka yara sheeganaya kaasuu dhaqankii iyo xadkiiba uu ka baxay, wasiirna wuu sheeganaya, gabayga xitaa wuu bedelay, gabayga wuu bedelay. Hablihii ka hadlayay meesha la yidhaahdo Burcana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, kaa la dagaalama oo haddii xitaa raggu abtiyaashay dee kanibo abtiyaashay uu ku jiraa oo abtiyaashay horta rag sharaf labay anoon karaamo badan. Anugu abtiyaashay waxba ka sheegi maayo, xitaa haddii markii la dagaalamayay dee ay dagaalamayeenba si gobonimo lebaabay u dagaalamayeen. Oo maanta laakiin kuwii raashinka karinayay oo Muuse Bixi uu ka mid ahayo gurubadaas ayaa balaaya balaaya isaga dhigaya. Waa nimankii si gobonimo le sharaftay. Cabdiraxmaan Tuur baa ka mid ahaa oo kuba guulaystay saddexdii bilood. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Haragwaafi baa ka mid ahaa, Maxamed Cali baa ka mid ahaa. Anugu waan ku faanay abtiyaashay. Maxaad lahayd bal Muuse Bixi iyo Cabdilaahi Askar baad macalay sananba ku lahaydo ya horta dadkii la hadlaysa. Anugu imika idinkaa baan la hadlayaabe intaas kumaad lahayd ninkii maalintii baad Tog Dheer oo dhan ina Mire baa wato waa ka halkaa eedaabta ku joogo Soomaali oo dhan cidna waxba kama sheegaba. Nin Habaroonisa wada aha oo Muuse Ismaaciil oo ka halka maad ku qabsanaysaan. Maxamed Cali idinkii ogaan raggii Mandheero jibinayay buu ahaa. Taariikhaydaan lahayn baa iska guntanteen oo libaaxyo jiijiifo oo iska farfadhiya ayuunbaa ka faa'iidaysteen. Hadee jeer marka lama dalano talabaad maxaa iskaga raaciyey? Haddaynaan inuu Garxajis isu bahaysan innagii Habar Jeclay Habar Awal maxaa is raaciyey? Maxaa iskaga raaciyey? Annaguna Burcaaban deganaya Tog Dheer halkaasoo Silaayna waa fulay kala dee, annagana kuyaga waa fulayba iyo Maxamed Kaahin iyo laba fulayba mase yidhahdeen Garxajiska isu bahaysta, abtiyaashay baa laysu bahaysanayaa. Abtiyaashay laakiin waa libaaxiyo. Markii dabcan dowladdii Maxamed Siyaad Barre laysku dhacayna rag bay lahaayeen, dee ragguna way dagaalamaan, cuqdadna ma laha. Waa kuwa maantaba ilaa ninka la yidhaahdo Cismaan Kalluun uu halkaa leeyahay war anigu waxaan ahay Soomaaliya baan ahay, ba dee maantana waa kuwa ku jiraba. Jaamac Yare waa nin isba Garxajisa, waa kaa diidan, laakiin cuqdad iyo xanuun ma yaqaanaan. Run marka laga hadlayo aniga abtiyaashayna waan ku faanay, aniguna dabcan dadkaan ka soo jeedaa cuqdad iyo xanuun iyo ma yaqaanaan iyo nacayb iyo waxa dee isaaquna isku wada mid maaha. Waa sida faraha soo kalo mas dee isku sima iskuma ma sina dee Isaaq meel hoose ku dagaalamaana way jiraan qaar si qurux badan. Annaga cidna namay layn, annagaaba dadka dowladdiiba ridnayba oo dowladdii de waan la dagaalamay, laakiin dowladda dee iyaduna khalad bay lahayd, aniguna ma dabcan ma odhanayno halkaa kumaba noqonaynaba, laakiin waana la dilay waxaas waa ceeb. Markaa walaalayaal Lixlay lahaayeen, Harwaafi bay lahaayeen, Maxamed Cali bay lahaayeen, waxay lahaayeen Cabdiqaadir Koosaar, raggii noocaasa bay lahaayeen. Waa raggu hablooda wax ka sheegay guri barwaaba xagaa joogta dowladsada ahayd.
Tuulo meelahaasu dowrsan jiray walaal. Muuse Biixina waxaan jira nooca raashin kariyuu ahaan jiray, wax jira muu ahayn. Dadkaasaa na qabsaday, laakiin gobtu way leecdaa, laakiin ma jabto insha Allahu tacaala. Isaaqa saxdaana maanta way israaci doonaan. Soomaaliyana, ummadda Soomaalida maynaan kala tegin, waynu isu maqan, meelna kala tegi mayno, meelna wallaahi maynaan kala tegin. Soomaali way isu imanaysa, waynan dabcan waynanu wada xisaabtami doonaa, dhibaata ma jirto. Laakiin nacaybkii cuqdada ku abuuro waanu naqaanaa. Waa Muuse Shaaniga maanta habaryarihii la caaye, mid in adeerkii oo habaryarihii caaye aan waxba ka qaban karayn, waa kaa looma baahna. Walaalayaal, bal Ilaahay baan ku dharsho, Soomaaliya ma waxaynu ka lidanaa? Qisada yar la daawada, in yar dhegihiina yara siiya. Dalkeennii baa la boobaya, waa la guranaya goronyada baashila sanadaran goronyada. In yar iga raali ahaada. Goronyada waa taqaanaa maanu Englishta nosarka baa lagu dhahdaa. Waxay dhasheeda ka badbaadanaysa, ka badbaadsanaysaa iyo beedkeeda. Inaguna badaheennii baa la guranayaa, nin iyo daanyeer daawada. Inaguna waxaynu ka badbaadsan kar lahanayba maaliheenni. Waa qisooyinka wax ku qaata, anu waxaana waan ku haystaa walaalayaal. Waa qofood goronyo kale isaga soo dhigaya, wax islee beedkeedaad qaati. Waa xabashi, waa xabashi qofkaa qofka iska soo dhigaya goronyada beed ka qaadanaya. Dalkeennii bay doonayaan saa u qaataan. Ma aragtaa? Hehu, goryadii way eriitay, beedkiisii beedkeediiba egaskeeda ista ka qaado. Daanyeerka dee xabad beed u kala cararay. Daanyeerkaasuna waa carabtii. Ka hadhi maysa moota. Waa arkaysaan walaal Soomaali, ma goronyadaasaynu ka liidanaa? Beedkeedii bay meel banaana dhigtay. Mid waa Australia maan malanayaa dabcan, dadka maaragtay jasiiradda yare iska ku noolee nomadica la yidhaahdo, xabad beed oo kala cararay, way ka daba carartay. Maya, wuxuu is yidhi soo gaad oo balaayo isaga soo dhigay, goronyo kale isu soo ekeysiiyey, way fahantay. Waa tabta xabashada isu keen soo ekeysinaysa filinka fahma. Markaan doono ruwaadaan soo jilaynaa, mararka qaar dadka qaar bay igu dhaha mise ma waxaanaad noqotay? War maya, eniyow, markaan doono anigu dee wax kalaaban matalaabo, waad arkaysaa. Wuxuu isu soo ekeysiiyey xabashidu, ninka way isu soo ekeysiiyey. Waa kanoo qabiilkii bay noola sheeganayaa, Soomaaliga bay barteen, dalkeenii bay naga qaadanayaan. Dabeedna waa ninka goronyada iska soo dhigo kale xabashigu tusaale ahaan. Way fahantay inaanu waxaan goronyo kale ahayn. Dabeedna waa tii ku cararto oo u cararayba, way ka carartay. Daanyeerkuna waa Imaaraadka. Intaynu xabashigii xaan ku mashquulsanay ayaa daanyeerkuna xagga dambeyna geymi. Waa Ibraahim baa igu soo noqdeen, way kala soo hadha. Halow Master Ibraahim, soo dhow.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa dhammaan taariikh, waxaad u sheegtaa kelmad lambarkay halkaa uga sheeg ummadda Soomaaliyeed.
Niyo kan waa iska tuuraya, waa mid xanuunsanaya. Haye. Haye.
Lambarkay u sheeg.
Haye, haye, nambarkaaga wal waaban ku bilaabayba adigii Boodhre. Allah ya cisag. Haye walaa, shukran, Allah ya baarik. Waan ku soo gabagabeynayaabay waayo walaa, shukran. Markaa walaalayaal, tan kalena waxay ahayd daanyeerkuna waxaa intan xabasho ku maqnay ileen beryana wallaahi Imaaraadkaa ku xun ayuu baddeeni bay la carareen. Ka daba cararoo kala soo noqda. Waa taa goronyada waa kala soo noqotee. Kii Yonis la odhanayay waa naga tuuray walaal. Waa mid xanuuna, waa odayga wabadii 60 jir meelahaasu marayaa. Waad arkaysan sawirka u saaran. Maxaa nooga baahan? Ka soco, ka soco, he the road.
Adeer, waxba ma fahmaysid. Si kasta waxbaan kugu sheegnay, ilaa goreyd baan ku tusinay. Masaad noola imanaysaa? Maxaad heshay ee aan qabyaalad ahayn iyo qurun ahayn? Meeshana waa la isku leynayaaba maalin dhow. Walaalayaal, qurun baa kasoo socdaba. Maxaa la odhan jiray? Bahal qotaa, maxaa la odhan jiray? Dhidir xabaalo qodaa, qurun buu uga dhacaa qurun. Walaalayaal, markii qabiil iyo wax la noqday meeshiina jeegaantii wax marustay. Walaahi qabyaalada ka socotay Ilahay aabuu idin keenaya. Imaaraadka qodobada baan idin dulmarayaa, waan buufinayaa. Xildhibaanka qaranka abti, aad aad baan kuu salaamayaa, Allah ya ciisag. Imaaraadka oo bilaabay inuu dadkii ciqaamadihii, Allahu mustacaan, uu u jadiidin waayo. Halgamaa Safiya, aad aad baan kuu salaamayaa, oo durtaba inagu bilowday macaylaa kuwii reer Hargeysa, reer Burco, halkayna iyaguna inaga lahaayeen, Allahu mustacaan, ay lahaayeen baasaboor baa naloo ogolaaday. Waxaabay diideenba inay ciqaamadihii u jadiidiyaan dadkii. Sidoo kale in yar kuma sii fogaanaya, laakiin odaygii la odhan jiray Jawaari oo ku koobnaaday keliya Daljir nimanka la baxay ama u taqaanaan dib jir iyo niman la yidhaahdo Damul Jadiid oo iyaguna diinta kusoo gabada, labadaa kooxood wax ka badan waayey oo aan badbaadin karin. Markaa waxay u badan tahay inuu iscasilo. Waxa kaloo guul iyo gobonnimo laba nin oo iyaguna Al-Shabaab ahaa oo maanta xagga nabadda, maasha Allah, iyaguna Radio Muqdisho ka hadlay oo sheegay in ay ka soo noqdeen fikirkii xagjirka ahaa. Nin waxaa lagu magacaabaa Macalin Geedow iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shiinlow nin la yidhaahdo oo kale ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobollada Bay, Gedo, sidoo kale ahaa Bay iyo Gedo. Taasuna walaalayaal waa qodob lagu farxo. Sidoo kale maanta dadkii Berbere deganaa ee xudhuunka xaafadda masaakiinta deganaa oo rasaas noonoo lagu furay, iyo waxaad arkaysaa ninkii xabashiga ahaa laygu qabsaday laaca oo dhan laygu haysto, lagu nin isaaqada maxaad ku sheegtay. Kuwaana yar baan halkaa u marinaya hablaha, Allaha noo daaya hablahayaga oo Ingiriis iyo meel kastay kala soo hadlayo ooyi oo lahaa Cabdisalaan oo ninkii xalay toosaan kur dee waa halkaad hablihiina ku celin doontaan. Amxaarada oo dhulka way idin kala wareegaysa, hadhowna way idinka kufsan doonaan oo hablaha inaga kufsan doonaan. Anoo wixii lagu ka dagaalami jiray oon wuxuu yidhi anigaa dulqaad badan, waa wixii la isku dili jiray, wallahi waa wixii la isku dili jiray. Ninkii kale hal abuurkaana muxuu yidhi? Qaniyada abeesadu aar dambey ku legadaa. Maanta qaniyada abeesadu aar dambey ku legadaa. Aniguna waxaan kusii daray dadka nimaad u jeceshay hadduu duunka kaa naco adigoo dantiisii wada darajadiisii, isaguna dilkaagiiyo wada dibindaabyadaadii maxaa lagu daweeyaa ama lagu dabaybaa soo iska tuurun maaha kaasu dee hadal kaleba uma yaalo, waayo dibindaabyaday waa kuwa iguba qabsaday iguhi nin isaaqood waxaa ku sheegtay. Haddaa u baahantiin walaalayaal, waxaan idin tusi doonaa nimanka alxayawaaninta, waana idin tusi doonaa ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan, in yar iga raali ahaada, Ibraahimna waan idiin sheegi doonaa nambarkiisa oo isagana jawaasiistii soo weerarto Facebookii ka xidhay. Laakiin walaal geesigu saa kuma dhinto, mana joojin doono arrimaheega, waan wadan doonaa wacyigelinta ah. Hadhowna waxaa ku xigi doonta. Maantana waxaan walaal ku faraxsanaa, waa arkaysa nin maaliyaana face anoo meel iska marayo baalkaygan dusha ku sita, nin maaliyaana ayaa waxa dhacday, waxaan ku kulmay waddada isagoo calamaan fara badan iibinaysa. Keeni baaba ku jiraba. Marka hore waxaan islaa kuma jirba, shawaaba ku jiraaba. Wallahi aan been sheegin, maalin dhawa mid kasoo iibsan doonaa. Nin iska miskiina wayaan saaxiib noo maaliyaan, saaxiib maan ahayna waddada maan kulano. Maanta munami buu noqdo, saaxiib baan noqon. Waa kuwana wala dhegeysta Al-Shabaabtana.
Ay gacan soo siiso meesheeda kasoo bilowdo oo nimankan 24 saac ama 2 bilood gudaheeda kama badanayaan nimankan wadanka nafyadoodii, dagaalkoodii iyo qaabkooda annaga garanayna. Dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay soo diyaargarow.
Kaasi wuxuu ahaa Macalin Geedow Aadan, horjooga ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi Bay, kana tanaasulay fikirkii kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab, haatanna sheegay in uu diyaar u yahay in uu dadkiisa dhinac ka raaco, dowladdiina uu la shaqeeyo. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay horjoogayaashan kooxda Al-Shabaab ka soo goostay ee isku soo dhiiba dowladda? Waxaa caawa stuudiyaha igula sugan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, mudane Cabdinuur. Agaasima, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya. Dowladda maxay uga dhigan tahay horjoogayaashan?
Runtii wax weyn bay uga dhigan tahay, keliya dowladda maahe, shacabka Soomaaliyeed, in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda in dhexdooda u dagaal ka bilowdo oo qaarkood ay fahmaan mabaadi'da khaldan ee Abu Cubeyda iyo kooxdiisu ay rabaan inay maalin walba ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed, maalin walbana rabaan inay ku iibiyaan afkaar islaamnimada iyo soomaalinimada iyo bini aadamnimadaba kasoo horjeeda, oo aad arkaysa waxay maalin walba samaynayaan. Marka in ayagii dhexdooda ay kala shaki muujiyaan oo qayb ka mida ay kasoo tanaasusho waxyaabaha lidiga ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadeena iyo sharafkeena. Runtii wax weyn bay dhammaan noo wada tahay, waxayna mudan tahay in lasoo dhaweeyo. Madaxweynaha markii la doortay xafiiska uu la wareegay ilaa iyo maantana intaasoo jeer uu ku celiyey, oo ay maanta ugu dambeysay markii ciidamada asluubta uu tababar kusoo xiriyey, inuu diyaar u yahay in inta kasoo tanaasusha afkaarahan ku racan ee kooxda Al-Shabaab inay dowladda diyaar u tahay inay soo dhaweyso, in qaab wanaagsan loola macaamilo, in dhaqan celin loo sameeyo, in dib bulshada loogu celiyo iyagoo ah dad dareen iyo dadnimo leh, diyaarna u ah inay dowlad dhisida Soomaaliya iyo ka qayb qaadashadeeda inay ka qayb qaataan.
Horjoogaha hadda ee wareysiga siinaya warbaahinta qaranka sidoo kale wuxuu sheegay horjooge kale oo wakiil uga ahaa Al-Shabaab
Taasna waa guul iyo gobonimo walaal inoo soo hoyatay. Waa Cabdinuur, isaguna ninkaa yar waa agaasimaha warfaafinta waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Alla hadaayo, wadani dhaba weeyaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Malaa waxaa jira dadka af Soomaaliga bartay ee xamxaarada way nagu yara dhex jiraan, isaga dulqaata. Kolleyna mana daayaan, wax wanaagsanna kuma hadlaan, halkaasay noogu jiraanoo xanuun nun bay nala soo galaan iyo virus weliba markaa malaa ka mashquulsanayba inta badan, waayo ninka durayga qabo dadka la haqaadsin. Waxaan idinku soo celinayaa nambarada Ibraahim layidha iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari. Walaalayaal, waxaan idinka horreysiin doonaa ninka la yidhaahdo Ibraahim. Nambarkiisu waxa weeyaan 00491521533 0497. Cabdirasaaq Teera, walaal, warkama hayo ninkaasuba wadani buu ahaa dhaba, oo dee waa dadkay eryanayaan oo runtaa lagu haystaa. Laga yaabaaba inayn caawa warmaan ahayn. Cabdiqani Xaaji bay weydiiyey Cabdirasaaq Teera, waxaa laga yaabaa inay kuwaasu xidhan kuwa xanuunsanaya. Niyo qofkan ilaa maanta o dhan way soo garaacaya, balanka qabta. Halo, halo, ha, asalaamu calaykum walaal, soo dhawo. Barnaamijkan sii gebagabeynayaba adigoo noo soo koobaya, maxaad barnaamij ku darsan lahayd?
Wala barnaamijka intii hore waxoogaa waan kala socday, laakiin in dambe waan ka maqnaa. Mawduucu bal haddaad dib noo xusuusiso.
Wuu fara badnaa walaalo, anigu waxaan ka hadlaa mawduucyadeedu iska fara badayn.
Muxuu ahaa?
Anigu walaal dabcan meel quraba mawduuca waxaan ka hadlayay Jawaari baan ka hadlayay, mar waxaan ka hadlayay waqooyi baan ka adoo intaad kala socotay maan jeclaan lahaa inaad noo wax.
Ha, waa Jawaari laga hadlayay oo Jawaari ee lagu muransanaa Etoobiya iyo Etoobiyaan iyo waa Habar Jeclaan la isku haystay.
Arwaa Habar Jeclaan iskuma haysana, waaba Isaaq bay yidhaahdaan ninkii shalata hadlayay oo igu dawaqiyeen, waaba Isaaq bayba kuleeyay ninkii Etoobiyaankaa shalata.
Ninkaas af Soomaaligiisu wuu adkaa, laakiin qolaa waxay ku leedahay nin baa igu yidhi waan aqaanaaba faamilkooda xaggaas ugu soo koray bay leeyihiin, ma garatay?
Dee waa ilaa maanta oo dhan baa la haysto, waxbaa lagu leeyay ninkan Uganda waxbuu joogi jiro. Anigu waxaan ku waran maya haysto juu Uganda isku macay lahaa English. Waan hayaa fiideogiisa, codkan yar ku yarada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Waa gartay.
Waa iska waa sheeko cusub.
Markaa ninkaa waa iska waa aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, waa gentleman, hawl culus baad wadaa, halkaa ka wad. Muhiimaddana hala siiyo dadka sida la isugu keeni lahaa, waxay dadku ka midaysan yihiin halkaa garaaca qodobka dadka la isku soo dhaweeyo.
War walaal, dadka qaar baa fogaadaybo 28 sanaa been loo sheegayo, markaa waa inaan run u sheegnaa.
Salaam
Marka runta markay fahmaan bay iska soo dhowaan doonaane, waayo waaba kuwaaba maanta bay nagu haystaanba nin baad amxaarkiibaa Soomaali looga dhigay ninkii fariidnimadiisa lahaa. Xitaa waad fahmaysa wax kuleey maaha dadku inay wada siyaasi noqdaan, waa Itoobiyaanka ka hadlinay moogta. Aad baa umahadsanta walaal.
gentleman, haye libaax.
Haye, shukran, allah yacisa. Waan idinku soo celinaya walaalayaal mar labaad kale Ibraahim iyo Boodhariba, idinkuna dee qortoo dadkaa kale usii faafiya. Walaal, waan ka baxaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan Ibraahim nambarkiisu waxa weeyaan waa Jarmal, Ibraahim Jarmal buu ku nool yahay, uu joogaa 00491521533. Soomaali baan ku sheegaya macaal dee si dadka o dhan wada fahmaan. Waa 004915215330497. Kaaga qabta ninka Border lahdana WhatsAppka ka garaacaysaan, isagana waa Swedish, nambarkiisu waxa weeyaan 00 ama Sweden 0046729493581. Mar labaad baan ku soo celinaya, waxa weeyaan 0046729493581.
Haddaad iyaga la hadashaan iyo haddaad aniga la hadashaanba waa isku mid un weeyaan, walaalayaal. Inta badan iyaga iga jaanis badan, xaqiiqadaa fiican. Saaxiibaday halkaasaad ka wacaysaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba. Allah iyo cisag noolaada, guul iyo gobonimo. Waynu ka cadowga walaal waynagu farabatay, laakiin waynu ka guulaysan doonaa. Cadowgu markiisa horeba maba guulaystaba, jaajuuskuna dunidan jaajuuska maba guulaystaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin rag iyo dumarba. Noolaada, dowladdiina u duceeya, madaxweynihiina u duceeya, ra-iisul wasaarihiina, dalkuna waa noolaanaya. Oral society-gana iska daaya, waxbana ha ismashquulinina. Dadka xanuunsanayana Allaha soo hadeeyo, ducada ugu roonaada, waynu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.